Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan iyo meelidka jeclaan kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Waa mar kale iyo mar kale iyo routinekeeni iyo Ramadaanka iyo jadwalkeenii maalmeed. Meeshaan waxaa waye jikadan ka bilaabay. Jikada waxay ahayd aniga jikada suxuurta waa iska kala totoosiyaa, kadib ilmaha quraac ku siiyaa subax hore. Waxaan ka raacdaa cibaadadeeda, qur-aan akhriskeyga, video idinsoo edit gareeya, idinka idinsoo geliya. Kadib markaas kadib waxaan galaa jikada waqtiga casirka. Markaan dugto kadib aan galaa jikada, markaasaa hoosheeda bilaawdaa. Alaabtii makiinada kasoo bixiyo, alaabtii aan wasaqda oo meesha ii taalay. Alaabta marka waxaa sameeya, haddii makiinada buuxdo intaan raaraacsiiyo, isdhexgelgeliyaa, ma fahanteen? Aa meesha iskaga dhigtaa makiinada. Marka alaabta dhaqdoon oon kaba bixiyone, halihii meesha ii yaalina iga qabaa dhahaa. Meeshaan ninka ragaha Mujaahida mashaari aan u kuleynayaa. Waqti danbaa laga soo kacaa, adiga 6 saac ama 12-ka duhurnimo kasoo kacaa. Aniga iyo Mujaahid, marmar Mujaahid wuu kusii dahaa, anigana 10-ka iyo bar iyo ilaa iyo 11-ka meelahaasaa kasoo kacaa. Mujaahidna 12-ka kasoo kacaa. Meeshaana marka quraacaan siiyey, quraacdii calooshiisa weli ku jirto, cashadana inuu lala cashayaa rabaa. Marka waxaan siiyey sharbo iyo jab rooti yaraan iskugu jarjaray aan soo siiyey. Meeshaana waxaan dhaqday oo nadiifiyey koosto. Koostada waxaa dhahdeen haniya noo soo geli. Insha Allah koostada waa idiin soo gelin doonaa, laakiin koosto inaan soo gado waa koostadana ii taalay. Waxaan ugu talagalay break breaka iga heystay, ma fahanteen asxaabe? Meeshaan aan jarjarinayaa, Mujaahidna meesha soo baabuur wadwataa oo iskaga dheedheeloyaa, iska baashaalaa dhaniyaho. Anigana marka ha igu mashquulin, ani adiga aan kala daneysano. Marna gaarigaasoo wadwataa, marna gaarigii kaloo intoo tago muusigii adduunka ka shiidanaya Mujaahid oo iskaga dhedheelaa. Anigana meeshaan koostada jarjar rabaa. Afurkeena caawa waxaa waaye waa break iyo maxaa la dhihi jiray iyo baradho oo gadaal dambe ka arki doontiin aan sameynayo. Labadaas waaye. Shorbana way ii diyaarsantaa, waa ii taalaa, bariisna waa ii karsan, waa ii yaala labadoodaba. Labadan le rabaa inaan kariyo iyo cabitaankii iyo saladka bis le rabaa inaan shiido. Asxaabi, mida kale videogan shalay aan duubay, maanta waxaan jiray isbitaal. Duhurada camal inaan idiin soo geliyay ahayd, laakiin waqti dambaa isbitaalka ka imaaday. Editingka markaa isbitaalka ka imaaday kadib editing sameeyo galay. Aan ii sheeg aa idiin soo gelinayo caawa saacan aa idiin soo gelin rabaa adiga. Insha Allah nagu qaatahee, waa idinku soo daahiyey, laakiin maalinta shanaad ay ahayd, maanta oo Axad ah ay ahayd inaan idiin soo deeyo oo idiin soo edit gareeyo, laakiin maysa suuroobinoo aniga baa isbitaal lahaa maanta. Meeshaan isbaaniqii ama koostadii aan soo jarjartay, kadib saliid saytuun yaraa kusoo daray, cusbo ma ku dariniyaahe, maxaa la dhihi jiray, basbaas guduud iyo filfil yaraan kusoo darsaday. Waa isdhexgelinaa halahooda. Markaa si fiican isku dhexgeliyo, waxaa soo hooshtay jubno ama beeniir Turkida dhahaan. Jubnadana waxaa waaye jubno cad oo waxaa waaye oo ma ahan yani mozzarella pizza. Jubnooyinka iyakaa qaabab badan u kala baxaan. Kan waxaa waaye kooy beeniir camal waaye. Kiyaan soo hooshtay, meeshaan kusoo shubtay, iga qabsa dhahay. Waxaa ku dhahay isbaanaqa iyo aniga waxaa isku jeclahay iyo beeniirka marka saan iskugu waxeeyo oo bareega lagu sameeyo, inaba caadi maahan, waa ku haystaa. Haliya isoo dhex gashta, meelaa soo dhigta. Ninka ragga ahaa ee Mujaahid cadda ahaa waxaan u sameynaa fruit yar oo sii cuno. Fruitkana waxaa waaye burtuqaal iyo tufaax. Tufaaxa intoo googoosto googostay usoo qabtay, waxaana isagoo u dhameysto quraacdii iyo waqtiga quraacda kadibna tufaax, hal xabo tufaaxoo jabka cunay iyo hal xab moosaa meeshaas usoo saaray. Mooska maba cuninba, burtuqaalka iyo wax yarka cunay. Kadib meeshaana waxaa dhahoya waa dhibooya, maxaa sameynaysaa? Fiiri fiiri aa lidhahoya, TV-ga fiiri. Qolka fadhigaa idiin imaada idin tusinooya. Waxaa idin dhahoya qolkeyga nadiif waaye. Alaabtii aan makiinada kasoo bixiyo oo afurka aan ku diyaarsan lahayna meesha soo saartay. Marka hore jikadan kasoo dhamaana, kadib aa miis ku tegi doonaa. Meeshaan bareegiaan soo diyaarsada. Hadda haddana waxaan diyaarsanayaa baradhada. Baradhada waxaa rabaa inaan foornada geliyo wax yaroo kikiik iyo nacnaac iyo basbaas guduud iyo filfil iyo cusbo yar Baradhada saasaa adiga shan xab baradha inta soo jarjartay, balbalaar usoo jarjartay, baaquliga kusoo shubtay, bahaaraadkii iyo markaa kusoo shubani saliid saytuun yar kusoo shubay. Waa isdhexgelinaa, see taa la isku dhexgelinaa. Foornada waxaan dhahoyaa, foornadan waa sii shidanoyaa. Saxankaasaa rabaa inaan inta ku shubo, foornada la geliyo. Wallahi inaba caadi ma ahan baradhadan. Insha Allah inaa ka heshiinaa rajeyn doonaa. Aaday basiid u tahay, wax oo weyn maahan. Adiga muhiimada bahaaraadka gurigaaga yaalo oo ku qancinayo alle lehe dhadhan ahaan waa ku haystaa ay dhehaysid aa ku darsanay, wax weyn maahan. Laazimaan inta aniga ku daray inaa ku dartid, inta adiga rabtid aa ku darsan kartaa, problem ma lahan. Marka saxankaa kusoo risiinaya, saxankaa marka ugu yaraadano asxaabi, ma fahamta? Baradhada waxaa ku qasbanaada inaa isduldul saaro. Meeshaasa soo dhigtay. Marka bahaaraadka waa iga bata. Marka anigane hilibkan waxaa u isticmaali doonaa hadhow baradhada korkeeda u isticmaali doonaa. Marka waxaan dhahay maba daadinaybo bahaaraadka, hilibkiiaan ku dhex shubtay, ilaa hilibkana gooni hadhow bahaaraad inaan ugu daraa ay u baahan tahay. Marka meeshaas hilibkiiaan kula soo qastay, waa soo dhigtay. Meeshaana 180 may 200 oo foornada aan baradhada soo gashtay ee iigu bislaanaysaa. Taawo meeshaan soo qaatay, saliidaan iga qabo dhahay, waan ku shubay saliid yar, saliidda ma ka badinin. Hilibkii aan waxaa dhex gelinaya bahaaraadka aan kusoo shubay. Hilibkana waxaan kasoo bixiyay fareesalka, xoogaa baraf oo sii laleeyahay, barafka weli kama dhamaanin. Waa waxaa barafkii lahaa. Marka intaa karinaya aniga sii fufuj aan kala bixina soona kuskus iiga noqonin. Qaandada saas ku yeelyeela, haddii kale haddaa shib ka dhaho oona walaaqin kuskus oo yeelana, kuskuskaas inuu yeeshtana ma rabo. Inuu waxaa rabaa hilibka dhan oo ii wada, maxaa la dhihi jiray, oo wada furfur ii wada noqdaa rabaa. Hilibka waa kanaa, saana u sameysanayaa, bahaaraadkii wixii dhan waa ku karinoyaa. Kadib waxaa soo jarjartay meeshaan barbarooni cagaar, barbarooni guduud, basal hal xabe eh iyo hal xab barbarooni cagaar, barbarooni guduud. Waxaan kusoo shubtay inta. Waxaan ku daraa markaasi maydonos aan soo jarjartay aan kusoo daray iyo kis oo xabaajiya iyo maraqa oo maaragtay miciyaan ku darsadaa. Ani maraq dooraha dhif iyo qaliila isticmaalaa, miciyaa ku darsadaa, wax yar oo cusbo been ahna waa kusoo daray. Si fiican aan iskugu walaaqay. Hal bakeeriyo shaaxa, maaragtay bakeeriga shaaxa lagu cabo Turkida ay ku cabaan ee caanka ku yihiin, oo biyo kululna waa kusoo qabtay, iga qabaa dhahay. Hadda marka meeshaana qalad sameeyey waxaa waaye digsigan horta bataatan inaan isticmaalmeen. Digsigan hoos khafiif zaaid oo kiya dhaqso waxa gubaa. Laba hal qaandoo buuxdo subagaa kusoo daray, kadib laba qaandoo buraan ku daray. Anoo saan tartiibkan u walaaqaya, Mujaahida ii imaada, gacantoo iga qabta, wuu i waday. Anigana mujaahidka hadoo i waday, haddaa soo laabto digsigii wuuba iga gubta. Waxaa leeyahay baradhada hadda leeba xoogaa ka hor gelisay iidama uroos. Baradhadii aa fura aa fiirina, ileen digsiga aa horteeda yaala aa gubanayo ma ogi. Markii dambe inaan kala furfura aan isku dayay. Kadib laba bakeeri oo caanaan ku daray. Waxaan isku dayay inaan si fiican u kala furfuro, laakiin kuuskuusa iga yeelatay. Bashameelaa rabay inaan ka sameeyo. Bashameelka marka in laga kortaga ma ahan, intaa waxaynaysid walaaqaysid. Wax yar cusbo iyo wax yar oo filfilaan kusoo darsaday bashameelkii. Waa fahanteen oo maleyna. Waa hal qaandoo subag ah, subagaa haysatid, iyo laba qaandoo bur ah, iyo laba bakeeriyo bakeeriga biyaha loogu talagalo oo caano ah, iyo kis cusbo iyo kis oo filfil ah. Markii dambe markaa arkay inayna oo furfurmeynin, waa soo shiiday bashameelka, waa shiiday, waa shiiday, saanay kusoo baxday. Khalaas, way ii bislaatay, waa kasoo damiyey dabka. Baradhada waa kana, way soo baxdaa ku dhahay, wayna bislaatay. Saasay kusoo baxday, majeedin fargeetada si fiican u galoosaa, biseel inaba caadi ahayna ku dhahay, kaala arag eh, wayna wada guduudatay. Kadib waxaa sameeyey hilibkii iyo suugadii yareed aan soo diyaariyey. Waxaan dhahay iga qabo meeshaan. Marka saasaa ugu soo shubtay halahanaa ku dhahay, waana macaan xala waa ka helayaa ku dhahay. Mugo aniga toobo ii ahaa, yacni haddii la isoo agdhigo baradhada kaligeeda ama qudaartaas kaligeeda la isoo agdhigi lahaa, saa xaa lagu cuni kaligood ma cuni lahayn. Laakiin marka la isku dhex daray, bashameelka lagu daray oo mozzarella pizzada, oo mozzarella pizzada oo maaragtay jubnada ah lagu daray, kaalay aragay noqotay aa ku dhahay. Waa kana, waxaan kusoo shubtay bashameelkii aa kusoo shubay bashameelkii.
Saasoo kusoo baxayay. Waxaa ku dhahay waa gaargaarsiiyey, dhinac walba waa gaargaarsiiyey, si fiican u gaargaarsiistay. Kadib waxaa sameeyey jubnada oo biitsada loogu talagala, maaragteen, aan kusoo jarjartay. Kashar beeniirna way dhahaan Turkida. Digsiga mar dambe animaa wax kugu karsanaya, yaraantiisaa ka helano. Ma rabin digsi weyn in aan ku kariyo, maadaama bashameelka oo ila yaraaday, 2 qaando burle aan ka sameynayo. Waxaan israhay wuu yaryahay, digsigan yarle ku sameyso. Waa kanaa marka jubnada oo loogu talagala biitsada. Waxaaba way hoolmi weyse, waa jarjara, waa soo saara, bajaqay ahayd, iyadana way jilcaneed. Inta waxaa kusoo shubtay hal qaando, maxaa la dhihi jiray, oo nasha ama waraangada xalwada lagu sameeyo, hal qaande, iyo saliidda saytuunka oo wax yaraan kusoo shubay, biyaan kusoo shubay. Kaala arag. Saxankaas waxaa rabaa bareeg inaan saarto oo ku xeesto. Kuwaana si fiican isku dhexgelinaa. Marka hore waxaa soo qaatay kii doolshada lagu walaaqay, si fiican isku dhexgeliyay, meel ii dhig maa dhahay. Baradhadii wixii aan isku soo shubtane foornada ma gelino, waqtiga afarka oo soo dhow yahay rabaa inaa geliyo asagoo kulul la cuno. Saxankaasna maasha Allah dhaqsi wax ma qaboojinayo, oo baradhada aan kusoo shubtay iyo bashameelkii iyo qudaartiis wixii dhan aan meel lasoo dhigtay. Foolyada oo Turkiga weyniga badneed aan soo qaatay, waxaan ku shubay sooskii aan soo diyaariyay. War sooska laakiin waxaa ka hilmaamay, wax ma idiin sheegaa, ukunaa ka hilmaamay. Hal xabo ukun inaa ku dhex jibisaa fiicnaa laheyd, laakiin aniga ma ku dhex jibin. Haddaa rabtid adiga waa ku dhex jibisan kartaa. Meeshaan waxaa ii yaal isbaanaqi ama koostadii aan soo qaaday, si fiican aan ugu shubay. Waa geeska geesaa geenay si oo meelna oo maaragtay intay ugu yaraato, meelna fiiri mujedin ee uga badato ma la rabo. Ilaa iyo xoogaa geeska geesaan geesta tartiib. Waa kaa, waa laawooyaa. Bareega markii ugu horeysaan sameynayay ahayd, weli ma sameynin. Way ugu soo dhacday, waxaan dhahay tijaabi bas oo kusoo bixi doona, laakiin maasha Allah inaba caayo asagana kusoo baxay. Weeba iga qabataba. Isbaanaqa waxaa u diyaarsanaya inaan ugu sameeyo bareeg oo suxuurta loogu talagalay. Mala wax inaan sameeyaa rabay, mala waxeena caadiga guduudka inaan samaystaa rabay. Waxaan dhahay markaa arka koostadii iyo jubnadii aan isku dhex shubay, waxayba iga qabataba inaa waxaan sameysto bareegan, inaan sameeyo ku afuro ee iga qabatay ciddii anaka dhan. Marka bareega markaa saas usoo laabay kadib waa jarjaray, afar faroodaan saara, waa jaray. Saxankaas aan saa saartay. Hal xab waa idin tusiyey, kan labaad markaa sameynaya daruuri ma ahayn, idin ma tusin. Waaw, waxaa imaadeen odageygii anigoo bareega sameeyey oo soo jarjartay. Albaslaan iyo mulmalow iskuulka iiga keen, kheyr Allaha siiya xaajigeyga. Wuxuu soo gaday bida Ramadaankii, bisha Ramadaan ay soo baxdaa baashaana Turkiga caanay ka tahay. Mulmalow habisiinayso iskuulka imaatay, rootiga noo soo gaday. Maasha Allah, thank you xabiibi. Hadhowya maxaa sameyseen, xaaladiin waa warwareystay. Kadib bareegeygaan kusoo laabtay, aan soo jarjartay, saasay kusoo wada bixin. Ukuntii hadda marka dusha ka marinooya, ukunta jaalada iyo sooskii aan bareega ku sameynaya aan laba qaando kusoo shubay, aan soo dhexgeliyey jaalaha oo ukunta iyo biyihii sooskii yaraa aa isoo dhexgeliyey, bareegiya kor ka mariyey. Kadib xabad soodo iyo bahashaas waxaa la dhahaa hashaashaa la dhahaa, hashaashkaasaa dusha kaga soo shushubay. Kaala inaba caadi maahan oo ku dhahay, lagama sheekeyn karo bareega asagana. Afurkeena caawa labadan iyo wuxuu ahaa le iyo baradhadaas iyo qudaarteeda oo laisku dhexgeliyey iyo shurbo iyo bariiskana waaba diyaarsanaabo. Sababtoo raashin hadduu yaalo, raashinkana hadee maalin badan inay talaajada ku jiro ma fiicno. Marka waxaa sameeyaa anna saas danaaba iigu jirtaba, ma badnin. Haddana wixii waa la sameynaa walaalayaalow, mana la dhameynayo, ma fahanteen? Suxuurta hadaa ku suxuurano afur kale uga dhigaa bariis. Horta aniga horta bariis mana iga dhinto mana iga dhamaado walaalayaalo. I love you bariis. Ah bariis haddii qado, quraac, casho cunay dhahaa raaliga kaay. Hooyadee waxay dhihi jirtay, "Hani bariisay nacdo ee cuni weyso, kaas bariis maahane ha laga cararay," dhihi jirtay. Sab markii la qabo xaafadaha ma aqaano dadko, Ilaahay khayr ha siiye, maraxay u karinayaan, yani dadna macaanay u karinayaan. Cidda markay cuni weyso anaa waxaa dhihi jira, "Waa cunaa bariiska hala ii keeno hadduu marax yahay xataa." Hooyadee marka bariiska oo ani aan ka tago waxay dhihi jirtay, "Kaas eriga lahaa la siiyo, qof cunaysa malaha." Hadeeba tii Hani aad cuni weysa ahaa Qof cunaysa malaana dhihi jirta. Alla hooyaday leysa ii taqaana la inaa bariis jeclahay. Alloo ii kaadaa, caafimaad iyo cimri dheer Allah ii siiyo. Meeshaan asalaatadii ku diyaarsanoyaa. Salarka waxaa isku soo daray bagel iyo asalaato, saas waa ma ahaa. Aa isku soo daray qajaarkii iyo bahalkan oo waxaa waaye isagana bagelka dabadiis dambo iska dhacday, turub bay dhahaan Turkidana. Aa isku soo waxeynoyaa, aa isku dhex darsanoyaa iyo jab basal aan kusoo jarjartay asalaatada. Tamaam. Gabdhaha waxay soo weydiiyaan asalaatada noo soo gelo oo Turkida. Insha Allah asalaatada keeratiin. Kii dhanaanka waa idin dhahay, kaas asalaata ma ahan, kaas waxaa waaye turshiyaa la dhahaa. Kiyaa idin dhahay dumaashidee maalintii inay aan aadaynay saladhadii meesha yaaleen. Turshi kan dhanaan waay, kaas turshiyaa la dhahaa, waa la sameeyaa, laakiin asalaata ma ahan. Marka asalaatada saana isku soo dhexgeliyey. Idinka marka kan aa rabtiin hoos iigu soo qoro. Turshiga haddaa rabtiin, turshiga aniga horta beema sheegaya, turshiga weli iskuma dayin. Kheyr Allah siiyo sodohdeeda noo sameyso turshiga, anigana waxyaabaha kala sameeya. Turshiga Turkiga weli ma sameynin, laakiin waa fudud yahay. Kaas maa ka wadin asalaatada waxaa idhowsiin asalaato caadi hadatana. Insha Allah iisoo sheega, hoos iigu soo qoro commentiga. Meeshaan hadda qolkiyaa soo galay, miiskiaan rabaa inaan hagaagsado. Miiskii waa Ramadaan mubaarak jah. Meeshaana marka waxaa dhahay alaabta caawa Mujaahida laga soo wareejinaa. Mujaahid dhankaasuu joogaa, meel kale inuu fadhiisto ma ogolo. Alaabta meesha hadaa dhigana waa iga qaribaa. Meeshaas wuxuu dhahayaa keen alaabtaasoo rabaa inuu qas kaalaya dhaha. Horta aan isaacid mandilyadan qaadqaad iisaa saaraa dhahay waayuhuu yiri. Halahaasuu ku haystaa ninkaas. Maasha Allah, Ilaaha noo deeyo owlaada, Ilaah noo barakeeyo. Intaa haysan owlaad caafimaad qabto baari Allah siiyo. Qof walbaba meeshay ka oomantahay Ilaaha ka waraabiyo. Qof walbaba xanuun sariir la saaran Ilaah caafimaad taama ha siiyo. Qof walboo caafimaad haystana caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Qof walbo uwadoona uwad baari Allah siiyo. Qof walbo guurdoona guur xalaala. Ilaahay waxaan ka baryaa muslimiinta dhexdooda maslaxa inoo dhigo. Ilaahay Soomaaliya inuu noo hagaajiyo oo wadan nabad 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 Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay qabiilkii qabyaalada wadankeena dadkeena lafaha ka galane Ilaahay inuu naga dul qaadan rajeyneynaa insha Allah. Meeshaan hadda waa kaas saa usoo diyaarsaday. Caawa wax badan masaaraya, waa ku sanifsanahay, ma fahanteen? Alaabta gacanaa lagu dhaqaa, wixii hadaa saaran wax dhan waa wasaqeeya, wahsi meelaa ka gaara mataqaanin. Caawa waxaa dhahay saxanka dhexa masaaraya, maxaana waa idin sheegaa, anaa iska shafaa. Qof faarkeeda isku soo qabaysa hani ka hor mala arkine. Cabitaanada Mujaahid agtiisa inta dhigaa kasoo qaada. Haddana bakeeriyaasha laba labaa dhigi jira, waa diida caawa. Haddii kale bakeeriyaasha ma geliyo khasaalada, gacmaha lagu wada dhaqaa. Qaandooyinka sidoo kale. Waxa haddii lagu wada dhaqi lahaa isheeg khasaalada beele aaleed, laakiin khasaalad baa lagu dhaqoyaa, haniya dhaqeysee. Caawa waxaa dhaa waa ka yareynaa, wallaahi weligeed quruxyo arkina deerte saana caawa u sameeyey. Marka ma fahdi asxaabe, waa kanaa baradhadii, qudaartina way soo baxday ugu dambeyn, saasoo kusoo baxay miiskani. Asxaaba, meeshaan hadaa imaatee, walaalayaalo, walaalayaalo, videoga dad fiican aa fiirso, like-ta baa iska saartiin. Maxaa like-ta ma iiga xasdoosiine? Wax ma idinka gadno, lacag ma idinka gadno, laakiin ani meel dheer oo igaarsiina asxaaba. Yaaqayo naga daaya foodade, like-ta iska saara, like-ta kansuulka kor u taagan waa wiila xataa waa idin si tilmaama. Marka insha Allah like-ta marka noogula dadaala, dadkana videoga noogu sii share gareeya. Dadka hore noola jooga hadaa tahana adigoo mahadsan nagu soo bira. Dadka hore noola jeeda, dadka hore noola jooga hadaa tahana aadaa kaaga mahadcelinaa asxaabi, aad aad iyo idin jeclahay. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Ilaah waxaa ka baryaynaa soonkeeni, salaadeena iyo ducooyinkeena Ilaah inuu naga aqbalo. Haddahee hayahee waa kaya. Marka naf yartiini gabadhiinii yareedne saasay caawa afurkeeda kusoo samaystay. Waa kana saasuu kusoo baxay, laakiin inaba caadi maheenaa ku dhahay, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karin. Marka bareegina asagana saasuu kusoo baxay, inaba caadi maheenaa ku dhahay, jah lagama sheekeyn karo. Marka kheyr iyo caafimaad idinkaga tagaa. Haddooba inta ay imaateen asxaabi, marka like-ta like-ta dhac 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 hal iskaga sii heeyaahe. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tegay, bye bye. Waa kaya saasoo kusoo baxaya idin dhahooyahe, cuntadina waa kayaahe. Bye bye.